Madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda Soomaaliya ku dhaliilay habka ay u wajahayso arrinta Somaliland. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka, ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya hanaanka ay u wajahayso wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ay ka muuqato mid deg deg ah. Waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay isku arkaan Muuse Biixi iyo Farmaajo, kadibna madaxweyne Farmaajo uu ku hamiyo inuu si deg dega ku tago magaalada Hargeysa, iyadoo 30 sano Somaliland ay ku dhawaaqaysa inay tahay mid ka go'day Soomaaliya inteeda kale, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay wadahadallo lagu turxaan bixinayo dhibaatooyinka loo geystay dadka shacabka ah ee ku nool gobolada waqooyi. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland marka la eego iyo aragtida madaxweyne Farmaajo aysan noqon doonin mid maradhal ah.
Annaga Somaliland lala heshiiyo, lasoo dhaweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali madoobo oo heshiis lagu yahay maxaana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo soo maaha. Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadahayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa deriska hawshaas loo dhexgeliyo? Su-aal meesha taagan waa. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyaddan muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Muxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oo qaranka isku celinaysay oo dalka kale ku diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waa markaas kadib waa la gelin karaa.
Kadib daqiiqada kooban oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee magaalada Addis Ababa isku arkeen madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi, wuxuu intaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu cadaadis ku saarayo Somaliland in ay qaabilaan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo oo Abiy Axmed uu qeyb ka yahay inay tagaan magaalada Hargeysa si halkaasi wadahadalada looga bilaabo, inkastoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi gaashaanka u daruuray.
Waxaa saakay oo Sabti ah xidhan qaar ka mid a wadooyinka dhaca caasimadda, waxaana ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaadiidka dagaalka ku jaray qaar ka mid a wadooyinkan xidhan. Wadooyinka xidhan waxaa ka mid ah wadada Maka al Mukarama. Waxaa sidoo kale ay xidheen ciidamada aagga xarunta asluubta. Ciidanka ayaa goobaha xidhan waxa ay ku jireen gawaarida dagaalka, dhagaxaan iyo bir. Sababta loo xiray jidadka waxa ay ilaa wareedyo ay sheegayaan inay tahay munaasabadda aasaaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ay ku beegan tahay sanad guuradii 50aad ee xuska maalinta ciidanka asluubta, 22-ka bisha February sanadkii 1970-kii ayay ahayd markii la aasaasay. Maxkamadda gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa dhageysi labaad waxa ay marinaysaa kiiska rag loo haysto kufsi iyo dil la isugu daray haweeney xaamil ahayd. Shukri Caabi Cabdi ayaa dhamaystiraysa warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta dhageysiga labaad gelinaysa kiis dacwadeedka ka dhashay kufsi iyo dil xigay ee loo geystay Hodan Axmed ee Shanleyste oo ahayd haweeney xaamilo ah. Kiiska Hodan waxa uu ka dhacay magaalada Garowe 11-kii bishii Abriil ee sanadii hore ee tagtay 2019, waxaana loo soo qabtay 7 ruux oo lagu tuhmayo kufsiga iyo dilka xigay inay geysteen kuna weerareen gurigeeda xilli uu ka maqnaa saygeeda oo la sheegay inuu ahaa beeraley. Dhageysiga koowaad ee dacwadda ragga xiran waxa uu dhacay 15-kii bishaan aynu ku guda jirno oo ku beegneyd Sabtidii toddobaadkii tegay. Guddoonka maxkamadda ayaana mudeeyey maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Febraayo 2020 Hodan waxa ay ifka kaga tagtay laba caruur ah oo kala ah wiil iyo gabar. Tan iyo markii uu dhacay falkan waxaa socday baaris lagu sameynayo shakhsiyaadka loo soo qabtay inay kufsiga iyo dilka isugu dareen haweeneydan xaamilada ahayd. Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland waxa ay maalmihii dambe qaadaysay kiisas la xiriira dhibaatooyinka ka dhanka ah haweenka sida kufsiga iyo dilalka, waxaana bishan Febraayo maxkamadda ay fulisay dil laba ka mid ah raggii kufsaday kadibna dilay Caaisha Ilyaas Aadan iyo nin gabar da'yar ku kufsaday oo lagu riday 5 sano oo xabsi ah iyo $1,000 oo ganaax ah iyo meherka gabadha.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi kala hadlay soo xulista waa xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Maxamed Bootaan Yuusuf haynoo dhamaystira warkan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa kulan ka yeeshay sidii loo soo xuli lahaa baarlamaanka labaad ee uu yeelanayo maamulkaasi iyo habka loo wajihi lahaa soo magacaabidooda. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo ka mid ahaa odayaasha kulanka la qaatay madaxweynaha ayaa sheegay in lagu kala qaadanayay kulanka sidii loo soo dooran lahaa baarlamaanka labaad, islamarkaana looga bogsan lahaa in khilaaf uu ka yimaado soo xulidda baarlamaanka.
Sidii baarlamaankii federaalka oo ansixiyey doorashada 2020-ka shuruucdii walka dooran lahay ansixiyey, iyo may kale laku hadalay sidii liin xulin lahay xildhibaanada lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Mayba kale laku hadalay sidii ninis baran lahay guddiga soo xulista guddiga iyo odayaalka dhaqanka, sidii ninis baran lahay yaa laku hadalay. Insha Allahu tacaala mar dhowna mayba bilowda doonaa sabtagii iyo hiddo koosho in UNDP iyo nay odayaalka dhaqanka iyo nay guddigaas ay kulamo doonaan sidii liinku taaba qaadan lahay hor socodkii ama geedi socodkii xulista baarlamaanka lamaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Kulamo kala duwan ayaa odayaasha dhaqanka uu la qaadanayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay, waxaana uu wax ka weydiinayay habka loo soo dooran lahaa baarlamaanka maadaama kuwan waqtigooda u dhammaaday.
Dhinaca kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa ayaa kulamo kala duwan waxa ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug kula yeesheen guddiga doorashooyinka qaranka oo dhowaan gaaray magaaladaasi. Kulanka waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Galmudug, iyadoo diiradda lagu saaray sidii maamulkaasi uu door muuqda uga qaadan lahaa doorashada Soomaaliya ee sanadka soo socda iyo kan dhammaadkiisa la filayo in dalka ay ka dhacdo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey iyo xubnaha kale ee guddiga waxa ay hogaaminaysay wafdigan ayaa gaaray Dhuusamareeb, waxaana ay sheegtay in caasimadaha maamul goboleedyada ay usoo mareyso sidii ay xog waraysi iyo sidoo kale wadahadal ama wadatashi ay ula qaadan lahayd madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Dhinaca kalena waxaa wararka ka imaanaya degmada Balcad iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen wadada isku xirta Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan labada Shabeelle. Waxaa lasoo warinayaa inta howlgalka uu socday ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dileen laba dagaalame oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sida ay sheegeen dad ku sugan degmada Balcad, ciidamadan ayaa kasoo furtay hub saldhig lagu qaaday waa lagu qaado canshuur oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Danida oo ay ciidamada dowladdu ka fuliyeen howlgalka. Ma jirto ilaa hadda waxwara oo kasoo baxay Al-Shabaab, ha yeeshee Al-Shabaab ayaa ku xoogan inta u dhexaysa Balcad iyo Afgooye oo ah dhul ku wanaagsan waxsoo saarka beeraha, iyadoo wadadaasina ay xusid mudan tahay in ay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya Gaar ahaan militariga ay sheegeen inay tahay mid Al-Shabaab ay kasoo qaadaan weerarada labada Shabeelle ay ka geystaan. Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa Idaacadda Risaala ee Muqdisho. Dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub qaarkood ayaa waxa ay sheegeen ama ay wadaan dadaal xoogan oo ay Falastiin ugu aqoonsanayaan inay tahay dal, kadib markii hindise uu soo gudbiyey dalkaasi Luxemburg ay isla arkeen. Wargeys uu leeyahay ama ay leedahay maamulka Yahuudda ayaa qoray in Luxemburg wasiirkeeda arrimaha dibadda uu arrintan si weyn ugala hadlay dhigiisa qaar ka mid a dalalka Yurub, waxaana uu sheegay in ay tahay in xilliga la taagan yahay loo aqoonsado Falastiin ay tahay dal. Waxa uu kala hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Luxemburg dhigiisa dalalka Beljimka, Spain, Faransiiska, Ireland, Bortuqiiska, Finland, Malta, Slovenia iyo sidoo kale waddanka Sweden, sida ay shaaciyeen ilo hoose. Casuumaadda uu fidiyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Luxemburg ayaa la mid ah baaq horay bishii December ee sanadkii tagay si isku mid a ay u jeediyeen dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub, kadib warqad uu diray madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee ururkaasi Josep Borrell, kaas oo uu ku sheegay sida keliya ee lagu badbaadin karo xalka uu yahay in dal loo aqoonsado Falastiin.